Su-aashan, sheekh, waxaa soo qortay sida ka muuqata ruux dumara. Waxay tidhi: waxaa jira wiil aanu sheekaysanno, ballan guurna ay naga dhexayso. Ma ku ducaysan kara inuu Ilaahay isku kaayo qoro ama uu calaf iga dhigo, mise waxaan ku ducaysaa wax kasta oo khayr qaba inuu Ilaahay waafajiyo? Taana waxaan leebay tiri, waxaan ku ducaysan jirnay inuu Ilaahay calaf iga dhigo, laakiin dadka qaar baa igu yidhi sidaasi sax maaha. Wuxuu leeyahay saa'ilkanina: aabbahay haddaan ku idhaahdo dhaxalkaaga ma rabo, kadibna uu dhinto, ubadna inuu ay ka hadheen, maxaa ila gudboon hadda? Su-aashanna waxa ay u taallaa aayaadka sheegaya in Ilaahay carshiga ka koreeyo iyo axaadiidta. Waxaan maqlay dad leh istiwahaasi waa macnawi ee makaani ma aha. Markaa Sheekh Maxamed, jawaabta sharcigu maxay tahay? Sheekh, waxaan weydiinayaa buu idhi, salaadda ciidda ee la tukado labada ragcadood imise takbiirood ayay leeyihiin? Su-aashan iyadoo ganacsiga wuxuu leeyahay, sekada sanadihii hore waxaanu ku bixin jirnay markaanu ku qiimayno wixii ay nagu joogtay. Sekada waxaanu ku bixin jirnay markaanu ku qiimayno wixii ay nagu joogtay. Iminkana waxaan maqlay in lagu bixinayo marka la qiimeeyo waxa aanu siinano qiimahooda. Markaa Sheekh Maxamed, alaabta qaarkood dhowr sannadood bay ooli kartaa oo kala duwane, maxaanu yeelanaa oo shareecadu maxay ka qabtaa? Waxyaabaha hore aynu soo bixinayna maxaa laga yeelaya? Qaraabada la xidhiidhinaya ilaa intee bay taxan tahay? Haddii qofku uu intuu nool dhaxalkii qaybiyo, kadibna qof uu u daayo, yidhaahdo anigu shaqo kuma lihi, waa idiin daayey, markii odaygu dhintay inuu ku daba kaco oo yidhahdo damac ka galo, maxay diinta Islaamka qabtaa?
Qofku mar kasta oo uu tallaabo qaadayo, weliba tallaabooyinka la xidhiidha mustaqbalka iyo masiirka, waa inuu salaatul istikhaara tukadaa oo Ilaahay uu weydiistaa khayr, khayr Ilaahay weydiistaa. Oo waxaa la yidhaahdaa: maa khaaba man istakhaara walaa nadima man istashaara. Ma hoogo qofka Ilaahay khayr weydiista, mana murugoodo qofka khalqiga la tashada. Marka Ilaahay khayr uun weydiiso, waaba laga yaabaa kaa aad doonaysaa inaanu ku khayr lahayna mid khayr la weydiiso. Dhaxalka aabbaha, su-aashan iyo ta u dambaysaa waa isku mid. Hadduu qofku idhaahdo waan iskaga tegey wixii aabbo dhaxalkiisii, ma ka hadhaya hadhow markuu dhinto? Maya, waayo wuxuu cafiye waxaanu lahayn. Aabba intuu nool yahay wax dhaxlaydhaa ma jiro, xoolaha isagaa iska leh. Wuxuu dhaxal noqon karaa aada cafiyi kartaana marka adiga uu milkigaaga soo galay aabba dhinto. Isagoo nool haddaad tidhaahdo dhaxalkaaga waxba ka qaadan maayo, ha dhowto qofku uu dalbi karaa dhaxalkiisa, waayo wuxuu cafiye waxaanu lahayn. Aayadda istiwaa, aayaadka istiwaha ka hadlaya, istiwahaasi waa sidiisa, waa istiwaaun yaliiqu bijalaalihi, oo Ilaahay u cunmo subxaan u cunamo oo ku habboon oo aan la mid ahayn ka makhluuqa, sida tafsiirka salafku waa caynka. Takbiiraha ciiddu ragcadda horena waa 7, ta dambena waa 5, marka laga reebo Allahu akbarta u horaysa iyo Allahu akbarta sii kicidda. Marka la qiimaynayo waxaa lagu qiimaynayaa waxa hadda la siinayo maalka. Bagaashkan waxa imika lagu iibinayo ayaa lagu qiimaynayaa. Wixii aad soo siisatay raasamaalka kuma qiimaynaysa. Oo haddii sidaa la yidhahdo faa'iidadaa ka hadhaysa, faa'iidaduna waa inay sakada raacdaa. Markaa tan su-aasha ku jirtee ah alaabtii inay qaarkood aada u qaaliyoobayaan qaarna qiimo dhacayaanna, sidaasay cadaaladda ku soo bixi kartaa. Oo wixii 100 lagaa soo siiyey imika 10na, dee cadaaladdu waa in tobankii uun tobanka imika uu marayo aad ku qiimayso. Wixii 10 lagaa soo siiye 100 marayana waa inaad 100-ka ku qiimayso. Marka shayga hoos u dhaca sidaad uga cararayso qiimihii la soo siiyey, miskiinkuna shayga qaaliyooba wuxuu ka cararayaa qiimihii aad soo siisay, waayo faa'iido badan baa halkan ku jirta. Qaraabada la xidhiidhinayo waa inta gacalka ah ee aabba iyo hooyo ka soo jeeda iyo ehelka ah ee ku dhow dhow, iyadoo sharcigu aanu cayimin ilaa heerka ay noqonayaan, haddana waa inta ehelka lagu tilmaamo ee ku dhow dhow. Wallahu.